Anigaa qadka ka saaray, waxaan uga saaray qof soo dalbadaan confirm iska iri, cilad kale ma jirin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, waxaan bogaadinayaa heshiiska darisnimo walaalnimo ee madaxweyne maamul madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo dadka reer Dhuusamareeb go-aanka ay gaareen ayaan dhiirigelinayaa, waan ammaanayaa, waan bogaadinayaa. Magaalada Dhuusa Gaalkacyo waxay u qalantaa caasimadda Soomaaliya, unukaale maahan. Waa magaalo dekada badan yeelan doonta. Garacad halkaanay ka soo gelaysaa, Galmudugna halkaanay ka soo gelaysaa. Dadka iskale fursad baa ag joogta. Waa gobtii Soomaaliyeed. Majeerteenku waa niman yaqaana waxay doonayaan, waa role model siyaasadeed, waa dad wanaagsan oo faahimiina, waa dad xidhidh iyo xigaalaba gala, waa dad haddaad isqabataan haddii Ilaahay ku ruunya ciddii isqabteen yaqaana. Walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, Majeerteen aan la heshiino. Oo maxaan kula heshiinaynaa? Majeerteen hadduu madaxweyne helo, ra-iisul wasaaraan helaa. Haddaan anigu madaxweyne helana, Majeerteen ra-iisul wasaaraan siinaa. Warkayga sooma cadda? Maxaa sidaa u leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waxay aaminsan yihiin ciyaal u shaqeeya ayaka oo Habargedirta budeeya oo sumcadda ka dila. Indhaha Abgaal waxay hayaan Habargidir. Mid Abgaala shala soo qoraya oo Xamar jooga oo daciifa wariya iska dhigaya, Rooble ayaa Xamar yimid, markaas buu isku dayayaa inuu madaxweyne isu sharaxo. Wuxuu kala sheekaysanayaa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri laxana waxaa naloo saaraa, haddii Ilaahay kuroy laxa dhishikana loo saaraa. Rooble hadduu madaxweyne raba, ma aamusi lahaa? Madaxweyne ma aamusaa lagu helaa? Madaxweyne waxaa lagu helaa dadkoo laga hadlo, in la fakiro. Midda kale, goormee aniga Abgaal madaxweyne iga dhigi jiray? Goormee? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidir, fursadda habiyaa haysataan, ka shaqeeya Gaalkacyo inay caasimadda Soomaaliya noqoto. Waa awoodaane, ka shaqeeya. Walaalayaal, mid baa idin sheegaya caawo, haddaa Habargidirtihiin, anigu nin cayra oo ree ayaa Habargidir aan ahay. Faqashini waa niman Habargidira oo cayr oo ree ayaan laa. Faqashini iyo aniga magaalada iyo talada iyo deegaanka iyo waxwadaqabsiga waxaa iiga dhow cayrka Gurceel jooga, Habareji iyo Badhaalo iiga dhow. Maxaa kalifaya? Maa inuu Faqashini iga fog yahay. Faqashini wuxuu la xoolan yahay ou ku weel yahay ou ku xisaab yahay Dhulbaante. Anigana waxaan ku weelahay waa niman ree ayaan laa. Laas Caano ayay wax ka joogaan, Dhulbahantay qaar raaceen, Dhulbahantay la joogaan, ceyd iyo waxay qabaan iyo calafba. Maxaa kalifay Dhulbahanta inuu, haddii Ilaahay ku roon yahay, Faqashini Dhulbahanta wax la wadaago isagoo cayra? Bii'ada uu ku yaallo waay. Walaalow, waxaan kaa rabaa Alxabab iikaadi. Walaalow, waxaan kaa rabaa, haddaa Gaalkacyo joogtid, magaaladaas ilbaxda ah ee dhaqanka reer Yurub leh, wax korkaama jiraan. Caasimad maxaa noqon kara ma taqaanin? Magaalada kada Garacadna ay intaa u jirto, Hobyana ay intaa u jirto, dad ilbaxa ay joogaan, multiculture ah, unukaale aan ahayn, caasimadda magaalada istahesho waa Soomaalina waa imaanaysaa. Dowladdii Ceelrati Weyne ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay wax ku noqdeen karaamadii, qiyamkii iyo dhiiggii Habargidir. Waxay naga qaadeen wixii sargaal aan ku lehay Shabeellada Hoose. Saaki Habargidir xaniyaheeda Shabeellada Hoose ku joogta iyo qoryaheeda, dowladdu wixii saraakiil ay ka qaadeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadaadka odaga oo sida wanka u dhawaaqa waxaa laga celinayaa ciyaalkii Liibaan madaxweyne ka haray Halac iyo oo jooga Baledogle. Wargaadhiyaa la idiin wareejiyoha maalin dhoweed. Marka aniga waxaan taageeray Lafta Gareen, waxaan ka hor imaaday khayaaligii iyo laablakacii. Waxaan rabaa Habargidir inaan mid su'aalo. Walaalayaal, annaka Habargidira Haddaan Majeerteen isdagaalno, Abgaal Majeerteenay la jireen. Haddaan Murusade isdagaalnana, Murusaday la jireen. Haddaan Xawaadle isdagaalno, Xawaadley la jireen. Haddaan Raxweyn isqabna, Raxweynay la jireen. Biyamaal hubkat waxaa laga sii jiray oo wallaahi iyo Madiinaa laga sii jiray, Axmed Daaciyaa sii jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo in aniga ay Abgaal iga dhigtaan, warcaawa bahalka yaa waale, in Abgaal aniga ay iga dhigtaan Isaaq dhagaxyee, Fiqiyow, Fiqiyow Majeerteen dhagaxyee, ina Axmed Diiriyow Raxweyn dhagaxyee. Habargedir haddii Soomaali qiimaan ka dhex leenahay, in Habargedir laga dhigo dhagax Abgaal gadaal ka haysato, Caydiid ma ogolayn, Ismaacaata ma ogolayn, Shabeel ma ogolayn, Dooyaala ma ogolayn, ma ogolayn. Nin kasta oo waxgarta oo qiimo leh oo Habargedir maslaxadeeda u dagaala ma ogolayn. Sidaa awgeed hal qof oo Abgaala oo ogol inuu qof Habargedira taageerana ma jiro. Cabdiqaasimna ma taageerin, Caydiidna facaatuugay dhihi jireen. Sidaa awgeed siyaasadda markay joogto cadowgaygu waa Abgaal. Afkaan ku ballaarinaa. Siyaasadda markay joogto, dhaqan iyo qabiil iyo dhiig ha layska qaaday iyo DNA ama isbahaysi ha ahaado hiraabku ama yuusa ahaanin, waxba isuguma galnee. Dhaqan markay joogto isku dhaqanba maahin. Safarka waa kufsadaan, dumarka safarka dhex maraa waa kufsadaan, lama dhex dego, marti male, waa ciilqabayaal, cudurku kama dhammaado. Iyakoo Talyaani ii soo raacay oo Maraykan ii soo raacay oo Majeerteen iyo Amxaaro iyo Soomaali ii soo raacay, weli dacway ii qabaan. Caydiidan 15 maalmood ka hor wadi weyne, waa qabahaynaa, waa qabahaynaa. Saraakiishii waa iga qaadeen, nacfigii waa iga qaadeen. Maraykanka laba nimo mudulooda loo magacaabay, Abgaal iyo Udejen. Nin gurigii uu martida noogu ah xaafadii Xamar Jadiid simadii ku taallay, saakii waxaa laga dhigay moore Abgaal. Sidaa awgeed walaalayaal, ninkaan odagaa hoosiyaasiga oo Xasan Sheekh Maxamuuda iyo aniga isku nuucaan nahay. Sidaan Habargidir u jeclow Xasan Abgaal u jecel yahay. Sidaa awgeed calafka markay tahay cadowgeenna koowaad waa Abgaal. Hawiye iyo Daarood maalinkay isdagaalaan oo Hawiye oo hubkiisa soo qaato oo Abgaal u hormaro, hadda kadib waa fiirinaynaa, waa dabagelaynaa. Laakiin adiga Habargidira waxaa ii keentaa 500oo sanoon Daarood dagaalayni, weligiis Abgaal ma iisoo gurmaday, Xawaadle ma iisoo gurmaday, Murusade ma iisoo gurmaday? Maya, anaa u gurmaday. Gurmadkii markaan Xamar ku imid oo aan Siyaad Barre meesha ka saarayna, xaafadaan maarati weyn Galmudug loo bixi maayo. Meeqaa ku taal xaafadda Foorta Sheekh, Jaalasiyaad, Sayid Maxamed, Taleex, Baar Ismaaciil, Baar Hebel, haddii Ilaahay ku roon yahay, Maslax, Habar Khadiijo, Jaamac Barre, waxaasaa ku yaalla magaalada. Nimanka noocaas ah oo dameerka sanka laga xiray, dabadana laga xiray, saakay cadow uma yaqaanaan Daarooda. Aniga iisoo duubaya Daarooda anaga kiin fiican. Sidaa awood walaalayaal, Daarood bini aadan hilibka cuna waaye oo bahallaa. Aniga Habargedirna bahal kalaan ahay. Ciddaan walaalaheeya abaal male, aniga magac kale uma bixinayo. Bahaahina xoogaa marmar iga fakadaa, waana xaalna waa ka daba wadaa. Haddaan rabtana bahaahinkaan ku laqsiinaa, bahaahin iska laqsiiya walaalayaalow. Waxaan rabaa marka mid inaa idin dhaho: aniga cadowgayga siyaasadda waa Abgaal. Abgaal cadowgayga siyaasadda waa Habargedir. Wuxuuna ku sii darsaday cadowga qabiilkaana waa u Habargedir. Aniga Abgaal Xawaadlo uma soo raacin, aniga Abgaal Majeerteen uma soo wadan, aniga Abgaal Dhulbahanto uma soo wadan. Aniga Abgaal Gaalgala markay dagaalayeen Cabdiqaasinaa difaacayay. Aniga Abgaal weligay cadow uma soo wadin, weligay cid uma soo raacin, weligay haddii xataa la maago waa difaaci jiray. Abgaal qabiil ahaana cadowow ii yaqaanaa. Duduble iyo Murusada Ceelbuur ku dagaala, Murusadow la jiray. Duduble Murusade iyo annakaa isqabanay, Murushadow la jiray. Raxan Weyn iyo annakaa isqabanay. Waxbaan caawa idiin sheegayaa. Aniga hooyaday, hooyadeed habaryarteeda waxay dhashay ilma hadamaa. Ilmahaas hadamaha ayaan gaarinaysaa batroolo u dhiibtay 95-tii.
Hay-ad la yidhaahdo ACACAARC ayaa gaarigu ka ijaarnaa. Niman hadamaa oo abtayaal qaraabo aan nahay ayaa waday. Nimankaa hadamada gaariga ayakoo haaya Caydiida Baydhabo qabsaday. Baabuurkayga waa la yaqaanay, wixii baabuuraha magaalada waa la aruuray, gaarigayga lama qaban. Baydhabaan aaday, gaarigaygaan doontay. Waxaa wasiir ahaa xilligaas wasiirka arrimaha gudaha, Allaha u naxariistay, Cali Imaan Sharmaarke. Cali Imaanu Caydiid wuxuu ku soo rogay magaalada Baydhabo embargo, baalka dhihi jiray, baa la dhihi jiray bandow, lagama bixi karo. Anugu waa baxa ahaan idhi. Cali Imaana waraa ka doontay, 3 beri u kaadiyo u yidhi. Annakoo meel biibitaa fadhina, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, been idin sheegi maayo, ayaa raadiyaha Cali Mahdi ayaa qola Raxweynaa shidatay Caydiid iyo mooryaantii Habargidir oo laga soo buriyey Daynuunaay, oo kabaha laga soo jaray, oo Afgooye agtiisa soo ordaaya, oo mid jaban iyo mid jiisa. Markaasay dheheen Raxweyntii meesha fadhiisay, "Allow Cali Mahdi faylanaaye, laakiin owga run ma sheegne." Oo magaca macnaheedu ou yahay, war Cali Mahdi waa fiicnaa jira, laakiin caawa run ma sheegin, been u sheegay. Waa magaalo caadiya oo wax jooga aan la arag. Sidaa awgeed walaalayaal, hadday dhahaan berri waa iid, Abgaal waxaan leenahay soon waay. Sidii Macalin Maxamuud waxaan leenahay ma iida, berri waa soon. Hadday dhahaan aan haddii Ilaahay kurey ninkaa doorano, kanaan dooranayna aan leenahay. Walaalayaal, annaka Habargiira Soomaaliya nama necba. Magaalada meeshaan ka deganaya ka degan tahay, ganacsiga annakayna la leeyihiin. Gabadha Habargidir ninka guursada waa nabad galaa. 500 kilomitron waddada ka degannahay, cidna kuma kufsanno. Dadku markay jiirta qabna dhaafaanay nabad galaan. Ilaa Gaalkacyo laga tago dadku waa nabad. Maca raashin oo dhan Garacad iyo Boosaaso waxa ka yimaada dhulka nagay maraan. Xawaadle ma kufsanno, Gaaljecel ma kufsanno, Dajeelo ma kufsanno, Abgaal ma kufsanno. Dadkanagu waa ku ceeb dumarkoo la kufsado. Dhaqan Soomaaliyeed aan leenahay. Dadka barakacyaalka ee Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado jooga ma taabanno. Soomaalidu waana jeceshahay. Ilma adeerayaalow, yaanaan noqonin maqaalin Abgaal. Siyaasadda waa madaxa ugu sarreeya bini aadanka laga xukumo. Yaanaan u dhiibanin siyaasadda, yaanaan noqonin Soomaalidu waa nibaadi goobay. Mid Isaaqa maalinood waxuu soo qoray, waardii Habargidirtii Tataarka ahayd meeday oo gees ilaa ka gees martay. Warkayga afkaan ku ballaarinaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa salaama, Farmaajo nala riday. Waa niin, waa ku salaamayaa niin Majeerteeno, waa mahadsantihiin niin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne Qoorqoor, ha ka shakinin maamulka aad madaxda ka tahay amnigiisa, waddo kastood u mari kartid. Dadka reer Gaalkacyo waxaan ku ammaanayaa sida ay uga shaqaynayaan in ay gartaan buqcadda ay ku nool yihiin. Dadka reer Gaalkacyo waxaa loo soo safriyey wasiirad Layla Kasaa iyo wasiir Fiqi oo lacaga qaybinayo, amni ka shaqaynaya, oo telefishinka qaranka laga soo daynayo. Hadday raalli ka ahayeen telefishinka qaranka amni ka dhaca Galmudug iyo Puntland, maantay maxaa looga tirtiray Siciidani? Maantay maxaa looga tirtiray? Walaalayaalow, Habar Gidiray siyaasadda waa ka dhacsannahay, qabiilaanahay, siyaasadda waa ka dhacsannahay. Sidaa awgeed walaalayaal, aan fahamno sida Abgaal indhaha ay nagu arkeen aan ku aragno dhanka siyaasadda, weliba dhanka qabiilka malihi. Ayagu sida qabiilka ay noo arkaan haddaan kuu sheego, ayagu siyaasad ahaanna cadow way nagu yihiin, qabiil ahaan iyo isir ahaanna cadow way nagu yihiin.